Naagta ku baday baan ahay. Soomaali baa ku arkaysa. Soomaali maxaad ku hadlaysaa? Afkaygii baad ku hadlaysaa. Afkayga maxaad ku baratay? Qaxootinimo. Xabadda rootiga iigu rig, xabad rootiga isii baad af Soomaaligayga ku baratay. Anigana ufuufa afkaan kaa haystaa. Gaal baa tahay. Diinta Islaamka xataa haddaad soo fadhiisatid, inan yar oo 20 jira baa tahay, shan jeer baad gorila ay dhali karaysaa. 90 jir baa tahay. Kaale car, labadeena diinta Islaamka iyo 30-ka Qur'aankan meega isula qaadananaa. Kaale, 90 jir waxaa tahay bilaa toobaa. Salaadka rakacadda ugu horeysa Qur'aan, maaragtay, suuradda lagu tukado xataa halka kama oran karaysid. Dad diin barta ma tihiin. Dad waxaa tihiin jaahil. Jaahil baa tahay. Odacali markaad tahay, marna anaa addoon ii tahay oo kaa dhaansada, marna anaa xabadda halkaa kaa saara. Halkaasaa meydkaagii kuu soo dhigaya, kaamiradan furaya, meydkaagii baan kuu soo dhigaya, odayadaadiyo ooyayaan kuu soo dhigaya, raggaagii oo maalinkaa maanta aakhire laga xidhay baan kuu soo dhigaya. Maxaad ka hadlaysaa? Ma been iyo hees la shido sidaa markaa wax kaa celinaysa? Gorilay, ma heesaad shidid baa kaa celinaysa? 8 sana Ciise ka dhaansanayay, waad barooratay, hoos iyo sare baad u barooratay. Meel aad joogtid bay ku diideen Ciise. Odayadaadii bay ka dhaansanayaan, islaamahaagii bay naasaha goynayaan. Muxuba, iga yar aamus in adeer, please, waan ku baryayaay. Iska yar deg Muxubo, in adeer Muxubo, iska deg in adeer qaali.
Ka deg meesha haddaad
Naama degaya in adeer, iska deg. Maxaa kaa galay? Naanaa loo yaro, iska deg in adeer, iska deji, deji in adeer. Buu hadlay gabadhan, deji walaal, khayr Allah ku siiye. Waa gabar in adeertay, deji. Haa, waad mahadsan tahay. Dhegeyso gorilay, islaan weyna waxaa tahay been ku saqajaamad. Been baad halkaa la soo fadhiisanaysaa, taariikh beenaad halkaa la soo fadhiisanaysaa. Naya, taariikhdu waa wax isqorta eeya, waa taariikhdu waa wax isqorta. Inaad oydid, inaad barooratid, raggaagii baa maanta inna xiliyaha la gooyey, dumarkaagii baa naaska la goynayaa. 2024 baad aniga addoon ii tahay. Maxaad markaa ka hadli? Maydkaagii halkaa soo tixi karaa, saraakiishaadii halkaa soo taxaya oo telefoonkayga ka buuxa oo halkaa soo dhigi karaa. Maxaad ka hadli? Hees qaaciyaad aniga ii shidaysaa eeyaa. Orod, diinta iyo akhlaaqda iyo idabta soo baro. Yaa towba orode, yaa towba dhe. Diinta dadkii ku barayey, dadkii Qur'aanka ku baray, dadkii maryaha kuu xiray baa tahay. Yaa ehlu kaana candha qaawan, sanadkaa la joogaan candhada qaawanta, islaamiyiin candhada leelinaya. Maxaad ka hadlaysaa? Diin ma taqaanid, Muslim baad isku sheegaysaa, ma meydhatid, qurun baa tahay, uskag baa tahay. Bal qof canfaraya, qof odacalaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan ag fadhiisan karayn. Nama Soomaalidan baa iska Soomaalidan Ciise waxay ka dhigan tahay bay garanayaan. Ciise halgankuu soo galay bay garanayaan. Calankuu Ciise leeyahay way garanayaan. Sharaftuu Ciise na anagu iska daa Ciise, waddankayga iska daaye. Soomaali baan anagu intaan u gurmanay gobol Carta leedha intaan saa ugu gogolan calankoogii buluuga u kala maamulnay. Maxaad ka sheekanaysaa, Odacali? Adigu maxaa tahay? Kabta dacaskan xidhaa tahay adigu. Aniguna markaan Ciise ahay, waxaan ahay naagta Soomaali oo intaasoo milyana u gogol dhigtay ee tiri Soomaaliya heshiiye, Soomaali baan nahay, isla nahay. Adiguna Cafar yara waxaa tahay, qoomiyad baad ila tahay. Soomaali maanta halkay taagantaa taagantahay. Anoo Ciisaa oo Soomaali 58 jeer hoos uga degay baa kaa dhaansaday 8 sano. Mid dhintay iyo mid geeriyooday iyo mid naaska laga gooyaan kaa dhigay. Haye, maxaad markaa igula horta dadkan baan iiga sheekeynaya. Dadkan dhaqan waxay leeyihiin mareyto la yidhaahdo. Mareytaha waxay yihiin baan iiga sheekeynaya. Wallaahi Ilaahu miciinka iga qaad. Dadkan waa dadka odaya islaam baa isguursanaya. Odaygaa islaanta markay isguursadaan, Soomaalidan u sheegaya, koley dadka reer Jabuuti u yaqaanin. Odayga islaanta markay isguursadaan, odaygu markuu ama safar u baxo ama meel tago, odayga walaalkiibaa islaanta aqalka dabadiisa yimaada. Maxaa la dhaqanka mareyta la yidhahda? Aqalkuusoo weydaartaa, islaantu isticmaalaa. Ilmaha caloosha gala ma isagaa dhalay, ma iyadaa, ma odaygii horaa dhalay, ma odaygii dambaa dhalay? Mareyta la yidhahdo, odayga iyo islaanta laba walaala islaanta.
De walaal, waa okay be haddii Haddii ninkii la waayo haddii ninkii la waayo uu raaxaystay ninkii dambe waa okay de.
Maxaa okay? Diinta Islaamka kay ka soo gashaa? Waar may odaygii safar buu tagay baan kuri fahan. Dee ma dhaqan baa taasi? Ma dhaqan fiican baa mise ma dhaqan diinta Islaamka ku jirtaa? Walaalkaa aqalkiisa ma u daba mari kartaa? Dumashada ma isticmaali kartaa? Ruusha walaal, waa maxay okaydu markaa? Dhaqankaa bay leeyihiin dadkani.
May, waa xaaraan.
Waxa Cafar caadale baa la yidhahdaa, waa caadadooda. Cafar caadale baa la yidhahdaa. Waxay ku oranayaan Cafar caadale. Orod uskaga iska sameer baa ku oran, Cafar caadale bay ku oranayaan. Waa dadkaa weeyaan dadkani. Markaasi doonayna Soomaali soo dhex galaanay. Naa Ciise waa Soomaali. Soomaali inaad halkaas soo furdidood maaragtay, adoo odacaliya oo qarmuun weyn oo dhaqan lahayn oo diin lahayn oo akhlaaq lahayn, 90 jirkaagii, 100 jirkaagii, 20 jirkaagii, dadkani qol kaliyaad dhaqanka kale leeyihiin. Qol kaliya haatay halkaa waxa hurda gidaarkaa, waxa hurda macoydii iyo awowgii baa isaga hurda. Gidaarkan kale waxay edadii iyo adeerkii isqabaa isaga hurda. Halka ninkii naagta imka isguursa waa qol kaliya, waa bay waxay ku hurdaan sideed qof oo isqaba. Waa dhaqankaa bay leeyihiin. Waa Cafar caadaley bay ku oranayaan. Waa dhaqan Soomaali, soo dhaqan fiican oo wiil iyo gabadh is doonto dhaban laga bixiyo gabaatlig, soo dhaqanka anagu ma lihin. Iyagna dhaqanadooda haddaad akhrisatid waa dhaqanada.
Waa dadkaabay maanta waxay doonayaan inay Soomaali soo dhex galaan. Walaa haddana Soomaali derbi baa niiga soo horreeya, derbigaana Ciisa leedhaha.
Oo waayo marka maxaa u guursataan walaal?
Mana jebin kartiin. Ma Cafari Ciise isguursanaya aragtay inaad Waa xabad xabad dhif ah.
Waayo.
Soo imika anigu soo Soomaali qabiilka layskuma dhex galo, laysma guursado. Jabuuti haddaad tagtid waxaad arkaysaa boqolkiiba xabad xabadaana waa xabad annaga dhaqanka iyaga kusoo dhex kortay, annaga ama aan abti u nahay oon annagu soo korinay. Cafar annagu total inaadeer gacanta bidixda xataa kuma salaano. Inaan guursanaa sheegaysaa. Maxaad ka sheekanaysaa walaal Ruushow? Xabad xabadda yare laga dhexelana waa xabad xabad yaro annaga dhaqankayga soo dhex gashay, annaga diintay aan edabta barnay, saan dharbaaxo ugu wadnay. Aan ka waran caadale wax la yidhaha ma jirtee, dhaqanka Soomaalida ee toosan ee diinta Islaamka ku dhex jirto halkaa maro dhaqanka ku dhaqan wadada xabad xabadaan ka nidhi weeyaan. Annagu diinta Islaamka soo gelinay weeyaan. Dadkan dhaqan male. Haddaan halkaa kugu soo dhigo sawiradoodii, waa dad naasaa, waa dadka maaragtay Masayda xataa ka dhaqan fiican. Dadkan naasahay wada qaaweyn, dumarku gacandadaysaa wada lulayaan, waa Canfar caadale baa lagu leeyahay. Markaasay doonaya inay Soomaali soo Saynab Gorilay orod di u wacdi tolka, adigii baa qaawan. Islaanta goorila sawirkeyga hadda halkaan soo dhigo, wallahi waa argagaxaysin. Maraykankana intaasoo sanay ku nooshahay, nuuca ay u eg tahayna goorilaha ka qurux badan. Waa islaan bilaa dhaqana, bilaa asluuba, halkaasay ka oydaa. Codadkaygii baan ii shiday iyadoo ooyeysa, iyadoo heeso Soomaali iskaga heesatay shidaysaa, iyadoo ooyeysaa wabaa odayadoodii waaweynaayo ooyaya. War maanta iska daa shalay iyo waxaa iska daa, maanta maalin ma la joogaa? Wallaahi meydkoogii bay haada cunaysaa oo boqol boqol isdul yaalla. Soomaali baana ka adeegatay. Soomaali marka laga tegana jifo yar oo Ciisaa baa ka adeegtay. Haye, iyaguna waa qoomiyad Soomaali bay maanta la dhigmaan. Oromo iyo maaragtay qoomiyadda Soomaali iyo Oromo iyo say qoomiyadu yihiin bay Cafar yihiin oo Eritrea ka yimaadeen. Jabuutina waxay ka degaan caasimadda dhan, kaarte yar oo Arxiba leedhaa, halkaa sawirkiisa haddaan kuusoo dhigo yak yak aad ka qaadaysid. Gobol yar oo Tajoora la idhaahdo oo Soomaali maamusho, maayarka gobolka Tajoora waa nin Ciisa weeyaan. Haye, meel kale ma degaan, deegaan kale male. Dadkaana maskiinnimo iyo gaalkii oo keeno maaragtay meesha ay maxaa la idhahdaa intaa yar ku noole ku joogeen baa miskiinnimo gobolka yar loo dejiyey iyo xaafadda keliya. Jabuuti dhan oo intaa caasimadda dhan bay xaafad keliya ka degaan. Arxiba la idhaha, Arxiba qaxootiga bishii markay gaadho bariiska qamadigaa baa loo qaybiyaa. Halkaasaan caddaynteediina waa la soo dhigaya. Bariiska iyo saliidda xaafad walba bariis iyo saliid iyo waxaa la siiyaa iyo caana budaa la siiyaa. Qaxooti bay noo yihiin dadkan. Markaasi halkaas soo fadhiisan le Ciise Ciise kaalay, anaa aabbahaa dila, iga aarso. Saynab Gorilay, adeerada anaa god ku riday, kaalay soo soco bal iga aarso. Af Soomaali la hadliyo, hees laga ooyiyo, naanu ma booteeyo. Naag Ciisaa markaan ahay, adeeraday baa kaa dhaansanaya. Adoo qoomiyada Etoobiyaad soo kaxaysatay oo Soomaali maanta doonaysa inay god ku rido.
Waa mahadsantahay walaal. Sii daa Lafoorow.
Ma meega la falaqaynaya?
Oo.
Haa, falanqay noo sii daaya.
Anuu gabadhaas su-aal weydiinaya aniga. Ninkan Jabuuti ma nii hiilayaa isagu, ninkan madaxweynaha Jabuuti?
Gabadha soo weydiinaya, falaaqa falaaqa ku noqo falaqee. Gabadha soo weydiinaya waa boqortooy Soomaaliyeed, falaqee.
War falanqee falanqee haa Ina su-aal ha weydiina, falanqee haa.
Dee falanqeed, ninkan ballaadhiya falanqaynaya suga.